Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Habeen wanaagsan intay fiidu tahay, fiid wanaagsan intay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhowaada kulamadii laga ciyaaray tartanka koobka UEFA Champions League. Habeen qurux badan baanu daawanay, kulamo cajiiba, golol fara badan, bandhig waaliya iyo weliba xitaa kooxo soo bandhigay ciyaaro indhadaraandar lahaa oo aada loola cajabay. Habeen Messi ciyaar cajiibu isagu markaasi la yimid, weliba xitaa uu isagu si cad uga jawaabayo dadka lahaa Ballon d'Or-ka adigu liiska 30-ka ugu dambeeya kuma jirta. Ma nin waxaa sameynaya ayaa la yidhi, sidee buusan ugu jirayn markaasi liiska ugu dambeeya? Ma Messi haddana kubaddii oo dhanba odaygeedii ama kabiirkii kubadda cagta ama maajigii dunida kubadda cagta? Haddaba wax badan baan ka hadli doonaa kulamadii ka dhacay tartanka koobka UEFA Champions League, Chelsea wacdaradeedii, Milan, naadiga kubadda cagta Juventus iyo fadeexadeedii, Real Madrid, intuu waan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com, dukaanka smartphonada ee Zakfones iyo weliba Somib TV. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Kulankeedu wuxuu ahaa kuwii ugu horreeyey ee markaasi iyagu waqti hore soo galay. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Blues ayaa ku guuleystay natiijo 2 gool iyo gool, laakiin bandhigaasi wuxuu ahaa mid unbelievable, islamarkaana naadiga kubadda cagta Chelsea shakhsiyad ciyaar weyn ayaanu ka aragnay, taasoo markaasi kooxda ka yeeshay dabcan naadi la ixtiraamo, weliba shakhsiyad leh. Marka la eego Blues siday u ciyaartay, haddaad aragteen, cid kasta way ka yaabtay. Qeybtii hore waxaad arkaysa naadiga kubadda cagta ee Salzburg oy la ciyaareen, weliba marti u ahaayeen, in la weeraray Salzburg, islamarkaana jaaniso ilaa afar iyagu ay heleen, islamarkaana gool ha dhaliyeen, laakiin in ka badan afar gool bay iyagu heleen, islamarkaana ay ka faa'iideysan kari waayeen, taasoo fursado badan siisay. Intaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa goolka u dhaliyey xidiga Kovacic, kubad laysu soo dhuftay, islamarkaana afka hore goosha uu ka helay ayuu ku taabtay ama shuuday markaasi, taasoo hal taabasho uga dhaliyey kooxda. Laakiin qaybtii dambe marka lasoo laabtay, durbe inta aan hoodi hoodi iyo sheekaba laisla gaarin, nadiga kubadda cagta Chelsea gool baa looga naxsaday 48 daqiiq markii ahayd wiilkii Adama. Markaasaa garoonku wada gariiray kadib markii iyagoo garoonkooda marti lagu ahaa ciyaar waali bayna soo bandhigeen wiilasha. Intaa wixii ka dambe ciyaartu way waalatay. Waxaad arkaysaa Chelsea baa isku dayeysaa, Salzburg waa u jawaabaysaa, gooshooda baa la imanayaa, kuwabaa birta loogu dhufan, yacni ciyaar laysu dhiidhiibay oo bandhig indha daraandar lahaa ayaad ka arkayseen. Intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea gool unbelievable oo markaasi waali ah ayuu dhaliyay wiilka cajiibka ahaa ee Kai Havertz. Pulisic ayaana caawiyey kubaddaasi, taasoo ka yeeshay markaasi Chelsea in rasmiyan ay usoo baxdo wareega xiga, islamarkaana 10 dhibic bay iyagu markaasi helayaan oo kaalinta koowaad iyagu hadda ay ku haystaan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Milan ayaana markaasi kaalinta labaad kusoo xiriirinaysa, laakiin Chelsea ayaa koowaad markaa gashay. Salzburgna Europa League ama khamiisli ayay noqon doontaa haddaysan wax isbedelin ilaa iyo maalinta ugu dambeysa marka la eego. Haddaba waxyaaba badan baan ka hadli doona uu ka mid yahay kulankii markaasi laga ciyaaray Paris Saint Germain iyo weliba habeenkii Messi. Ware Messi caawa kama shakin karin. Caawa Messi wuxuu soo bandhigay cajiib buu ahaa, laakiin waxaan aadi doonaa kulankii kooxda kubadda cagta ee Milan iyo weliba Dinamo Zagreb. Kulan waali buu isagu ahaa, unbelievable buu isla groupkan buu ahaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Milan qeybtii hore gool baa markaas iyagu ay dhaliyeen, wiilkii Gabis baa u dhaliyey, Sandro Tonali baa caawiyey, laakiin Rafael Leao, Olivier Giroud ayaa kala dhaliyey laba gool oo mid ka mid a goolkulaad uu ahaa. Giroud ayaana dhaliyey goolkulaadka, taasoo markaa kooxda ka yeeshay in ciyaarta ay badasho, isla markaana Dinamo Zagreb ay kaga adkaadaan saddex gool. Kaalinta labaad bay hadda ku jiraan, 7 dhibic bay saas iyagu ku yeelanayaan. Saddex dhibic baa markaasi laga sarreeyaa oo Chelsea iyadoo ay ka sarreysaa. Kulanka soo aadan haddaysan wax isbedelin goolal mooyaane, kaalinta labaad iyaguna ku dhamaystaan kulanka soo aadan, iyagu ay garaacaan kooxda Dinamo Zagreb ayaa la filaya. Macnaha kulanka soo aadan haddii Chelsea ama kooxda ay ku aadayiin iyagu ay ka adkaadaan, chance weyn bay u noqon doontaa markaasi si iyagu booskooda Champions League u xaqiiqsadaan. Marka Milan Champions League ayaa laga yaabaa iyagu inay soo baxaan, isla markaan aad baa loo rajeynayaa in wax badan ay isbedelaano, isla markaana unbelievable ay noqdaan. Marka lagama shakin karo runtii, waa waali baa leeyahay kuwa. Marka kuwa kama shakin karno, unbelievable waa la tilmaamaya markaasi Milan iyo weliba tartanka Champions League. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Paris Saint Germain iyo Maccabi Haifa ayaan ka hadli doonaa, laakiin ma ogtahay Sevilla saddex gool iyaguna ku adkaatay, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Copenhagen iyagu inay markaasi garaaceen Copenhagen? Sevilla inay markaasi iyagu soo galaan kaalinta waxay siinaysaa markaasi rajadooda ah in iyagu ay kusoo baxaan kaalinta markaas saddexaad hadda Yurub Liiga way ku jiraan. Laakiin haddaysan wax isbedelin waqtiyada soo aadan, waxaa laga yaabaa kulanka ugu dambeeya final inuu noqdo oo Dortmund iyagu markaasi ay kula tartamaan cidda usoo bixi doonta.
Wareega xiga markaas, taas wax walba laga yaabo iyagu inay isbedelaan. Haddaba nadiga kubadda cagta PSG lafsadeedu ciyaar waaliya habeenkii Messi baan dhigi karaynaa, laakiin Messi habeenkiisu cajiib buu isagu. Weliba xitaa caawa Chelsea waa laga yaabayo. Chelsea ka waran Graham Potterkeedu wuxuu noqday macalinkii labaad ee Ingiriisa isagu sagaal ka mid ah kulamadiisa ugu horreeyay isagoo aan marna tartamado idilba guuldarro aysan soo gaarin. Hore Lewis baa sameeyey 1906-dii, 1907-dii. Kovacic ka war wuxuu noqonayaa laacibkii labaad ee shantiisa kulan ee Champions League ugu horreeya shan macalin oo kala duwan ku hoos dhaliya. Grbic, Benitez, Zidane, Lampard iyo Potter ayuu noqonaya. Ninkii ahaa Modric baa sameeyey, wuxuu sameeyey Redknapp iyo weliba Mourinho iyo Ancelotti iyo Benitez iyo weliba ninkii kale ee Zidane. Weliba xitaa ogsoono 16 gool buu isagu dhalinayaa. Ninkii ahaa Graham Potter afar baa laga dhaliyey, shan clean sheetna waa haystaa. Waa cajiib markaasi. Iska aan kuu sheegay, xitaa caawa gool buu dhaliyey Sevilla, cajiib buuna isagu ahaa. Saddex naadi oo kala duwan buu goolashiisa isagu dhalinayaa markan oo isbay Malaga, Sevilla iyo weliba naadiga Real Madrid tartanka Champions League. Imaa Messi markaan ka hadlayno, Messi cajiib buu isagu ahaa. Waxaa lagu leeyahay tan iyo maalintii ugu horreeyay Messi tartanka isagu ciyaaray 2004-tii, 2005-tii, ma jiro laacib ka badan oo isagu goosha banaankeeda ka dhaliyey. Xitaa Ronaldo 23 buu isagu markaas hadda lagaga sara maraya. Ronaldo xitaa waa laga fiican. Ka war xilliyareedka waa keliya ninka shanta horyaal waaweyn kama soo helaysid laacib 10 gool dhaliyey, markaa 10 goolna caawiyey, ma soo helaysid ilaa iyo Messi. Markaas caawan waaba iska kacsanaaba markaasi. Marka la eego horyaalka Holland haddii lagu soo daro, Gakpo ayaa markaas kusoo ciriirinaya oo 12 goolna dhaliyey, 10-na markaas isagu caawiyey, laakiin cid kale maya. Champions League Neymar oo kale xitaa markaa aragta 40-kiisa kulan Barcelona u ciyaar 21 gool buu ku dhaliyey. PSG 40-kiisa kulan u ciyaar 22 gool buu isagu markaa dhalinaya. Unbelievable ayaanu dhihi karaynaa. Marka PSG iyagu waxay ku guuleysteen in gool fara badan iyagu ay dhaliyaan caawa, afar gool. Linkii Lionel Messi baa iska kacsanaayo, unbelievable uu ahaa. Gool kuwaad isagu waa dhaliyey, Mbappe baa caawiyey. Kan labaad Neymar baa dhaliyey, Messi baa caawiyey. Kan saddexaad ba Messi baa dhaliyey, markaasi Mbappe baa caawiyey. Waaba iska kacsanaayeen markaasi. Macnaha waxay ahayd Messi oo laba goola, Neymar oo isaguna kacsanaa, Kylian Mbappe. Macnaha kulankii horena way dhaliyeen, kulankanna way dhaliyeen. Macnaha Mbappe xitaa laba gool buu isagu dhaliyay, goolka shanaad isaga ayaa lahaa. Macnaha waxay tahay kulankii horena saddexdoodu wada dhaliyeen, kulankana saddexdoodu way wada dhalinayaan. Waa kuwa unbelievable aan laga shakin karin, isla markaana cajiiba. Marka naadiga PSG iyo weliba naadiga Maccabi Xayfana natiijada xasuuqa baa ka dhacay, laakiin fadeexaddii ugu weyneed waxay ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta Benfica. Habeen waaliya oo cajiiba ayaa halkaa laga qoray, isla markaana dadkoo dhanba dhakafaar iyo weliba anfariir iyagoo ay ka qaadeen natiijada ciyaartan. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaasi Benfica ayaa ku guuleystay inay xasuuqdo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus iyo odaygeeda markaasi Allegri ahaa baryahan waa isku jabayaan. Weliba caqliga mandiqa kubadda cagta wax lala matali karo ma jiro markaasi qaabka yaab kale ee kooxdan ay ku socoto iyo weliba sida liidata ay u ciyaarayaan. Ilmihii yaraa Benfica kubad baa la baray sida loola ciyaarayay. Markaad aragtay gariintada iyo rooxay ku ciyaarayaan, siday u dagaalamayaan, sida unbelievable ay u yihiin, kama shakin karayso runtii. Waa waali sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba markaad aragtid Antonio Silva ayaa gool kuwaad u dhaliyey, laakiin Moise Kean ayaa ka barbareeyey ciyaarta si markaasi u noqoto gool iyo gool. Dusan Vlahovic baa caawiyey xitaa, laakiin João Mario ayaa gool kula dhaliyey, Rafa Silva baa dhaliyey, isaga ayaa haddana sii raacsaday. Afar gool inta la gaarsiiyey ayaa ciyaarta markaa kuwan waaba la waalayba sida kelmaddu macno u leedahay. Ma rumaysan karaysa marka wixii ka dhacay ciyaarta wax yar ma ahayn. Naadigaasi markaa naadiga kubadda cagta Juventus waxaa lagu leeyahay rasmi ahaan tartankoodu khamiisley bay aadayaan rasmiyan caawa. Iyagu tartanka Yurub Liiga bay iyagu aadeen, inkastoo aan la ogeyn xitaa Yurub Liiga inay weyn karayaan. Kulanka soo aada Maccabi Xayfa saddex dhibic bay leedahay, kulankana saddex dhibic bay leedahay. Markaasi macnaha saddex dhibic bay haystaan naadiga Maccabi Xayfa, naadiga Juventus saddex bay haystaan, taasoo ka dhigan iyagu inaysan damaanad u ahayn xitaa booska Yurub Liiga. Yurub Liigii baa la isugu dhegan yahay, laakiin rasmiyan naadigan ma ciyaari doonto tartanka Champions League, way macsalaameynayaan, taasoo ka dhigan in rasmiyan Juventus heerka tartanka Champions League aysan si ciyaari doonin tartanka. Waan idiin sheegay, maxaan idin lahaa markii aan ka hadlay? Waxaan idin yidhi naadiga kubadda cagta Benfica haddayba markaas sidaas ay tahay, Juventus sooma baxaysa, Benfica iyo PSG baa soo baxaysa ayaa idin yidhi maalintii isku aadka. Maan filayaaba kulamada marka la ciyaaraya toddobaadkii ugu horreeyey ee gurubyada markaasi. Markaa baan idin yidhi haddiiba la ciyaarayo toddobaadkan, naadiga waa ku daysay Juventus. Akhirkiina waad ujeedaan oo Juventus rasmiyan Way macsalaamaysa tartanka Champions League, saddex dhibic bay iyagu haystaan. Kulamadii kale jug iyo balaayo baa ku dhacaysay waqtiyadii ugu dambeeyey, xaalkooduna maba qurux badnaynba markaasi. Ima Real Madrid ku guulaystayaasha horyaalka qaaradda Yurub ee koobkii UEFA Champions League xilciyaareedkii lasoo dhaafay iyo kuwa difaacinaya xilciyaareedkantii ku dhacday waa la ogaa, korkoodiibaa shaahi lagu cabay. Baryahan bu waxaa socota sheekaa ha kuwan khasaaraba sooma gaarta tartankan iyo weliba dhammaan tartamada xilciyaareedka iyagu unbeaten bay ahayn, laakiin unbeaten ma jiro, waa lagu kala tegay unbeatenkii. Unbeatenkii caawa nadiga Leipzig baa sababsatay, isla markaana garaacday, sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu garaacay natiijo saddex gool oo kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig iyagu ay la yimaadeen. Weliba bilowgii hore nadiga Real Madrid waxay ku bilowdeen qaab aad u liita iyo weliba bandhigaan qurux badnayn, taasoo keentay marka ciyaaraan wanaagsan iyaguna la yimaadaan, weliba weerar halis badan, xidiga da'yaro degdeg badan. Waxaad aragteen laba gooloo degdeg in laga dhaliyo nadiga Real Madrid. Markaas baa layidhi caawa ciyaarta oo iska fududaa tiila lahaa, waa lagu daldalayba. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid laba gool ayaa la gaarsiiyey. Qaybtii hore waxay isku dayeen ciyaarta inay soo wanaagsanaan, gaar ahaan dhammaadka qaybtii hore ay iyagu Madrid soo wanaagsanaatay. Waxaad aragteen Madrid oo cadaadinaysa, jaanisyo sameynaysa, isku dayeysa, laakiin Leipzig waxaad arkaysaa 10-ka xidig kubadda gadaashooda way difaacanayaan. Markay kubadda helaanna taabashada ugu yar ee counter attack isku dayayaan in kubadaha la dheer iyo weliba markaasi jaaniskooda ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana kubado qurux badan iyagoo ay abuuraan. Laakiin Madrid maysan awoodin markaasi qaybtii dambe ciyaarta ay wax badan ka bedasho. Bilowgii hore qaybtii marka ama dhammaadkii qaybtii hore ee gool dhaliyan uu dhaliyay Vinicius, laakiin wax badan isma bedelin ilaa iyo rajadii naadigu waxaa dilay ninkii Timo Werner ahaa, kaasoo isagoo gool uu ka dhaliyey. Goolkaas waa kiisii labaad tartanka Champions League xilciyaareedkan naadiga Leipzig uu isagu dhaliyo, waana cajiib markaas sida kelmaddu macna u leedahay. Naadiga Real Madrid guuldaradii ugu horreysay xilciyaareedka baa ku dhacday. Baryahan ba iyagu unbeaten bay iyagu ahaayeen, laakiin unbeatenkii waa soo dhammaaday, waa lagu kala tegay markaasi. Waase cilmihii yaraabaa la ciyaarsiinay, lakiin xidigooda waaweynaa waa ciyaari intooda badanoo. Courtois baa joogay oo Militao baa ciyaarayo, Asensio baa chance la siiyo. Dabcan Carvajal baad arkaysa, Tchouameni iyo Camavinga iyo ilmihii kulli waa ciyaarayeen markaasi. Si kastay hataba Madrid waa la garaacay oo la goostay, sida kelmaddu macno u leedahay. Ima City waa laga yaabayahay sheekadeedu, maxaa yeelay ninkii ahaa Riyad Mahrez waxaad arkaysaa kulan kasta gool kulaad loo dhigo isagu waa luminaya. Dabcan kulan kale aad arkayseen isagu inuu lumiyey, islamarkaa nadiga kubadda cagta ee City kula dhexdaana tartanka Champions League waa ka lumiyey, isla xilciyaareedka baan ka hadlaya. Haddana waxaad aragteen caawa mar kale isagu inuu lumiyey ciyaar la isku daalay. Nadiga kubadda cagta City nidaam cusub bay kusoo gashay. Xitaa waxaad arkayseen afar markaasi 4-4-2 iyagu inay ku ciyaarayeen, inkastoo xidigo badan lana siiyey, haddana labada weeryahan ee Haaland iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa Alvarez ayaa lagu soo bilaabay. Weliba Haaland si qurux badan baa lagu soo dhaweeyey Signal Iduna Park. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa isku dayday qaybtii hore iyadu ciyaarta inay sameyso wax fursadaha, laakiin maysan iyagu ka faa'iideysan, waayo nadiga kubadda cagta ee Dortmund waxay u qalantay qaybtii hore iyagu laba gool ugu yaraa inay dhaliyaan, maxaa yeelay janisyo xaqiiqi oo Karim Adeyemi iyo weliba Youssoufa Moukoko ayaa ka lumiyey kooxda mooyaane. Jaanisyadii ay heleen ciyaarta wax badan bay bedeli kari lahayen, isla markaan ay dili kari lahaayeenba, laakiin maysan dhicin. Akhirkii waxaad aragteen in la isku daalay, isla markaan ciyaar cajiibayd, unbelievable marka la eego, laakiin ninka Riyad Mahrez ahaa goolkulaad kastoo loo dhigo isagu waa luminayaa runtii.